Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay eeda musuq maasuq ku eedeeyeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaana xildhibaanadaasi hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye xildhibaan kelmad yidhaahda oo kelmaduu ka qaadayaa ma jiro, digtaytarnimaa ka muuqata meesha. Marka waxaan u sheegaynaa ummaddiina soo dooratay hawlo fara badan baa ay naga sugayeen. Hawlahaas waxay horgeli waayeen maayirkii aanu doorannay oo hor taagan hantidii ummadda oo la lunsaday, diiwaangelintii baa ka mid ah. Shalayto dee diiwaangelinta annaga xaq u lahayn marka hore. Sababaha diiwaangelinta dawladaha hoosaa lahaa, sababaha ay u dhici weyday inaanu annagu ka shaqayno isagaa u sababa. Waxaana tusayaa shalayto ayaa annagii xildhibaanadu aanu sini ka hadla diiwaangelintii in laga hadlo oo laga shaqeeyo oo dadka lagu wacyigeliya ayay ahayd. Shalayto wuxuu yidhi ka soo xidha hoolka, dee waxna qabanaya ma ahayn ka guddiya.
Waxa weeye sharciyadda way baalmarsan tahay. Iminka waxaa dhacday qandaraasyo badan oo la bixiyey, gaadiid baa la soo iibiyey, dibadda laga soo iibiyey. Wax alle wax lagu soo iibiye goluhu ma oga, cid alle cid kala heshiisay ma oga. Waddooyin baa qandaraasyo lagu bixiyey. Wax alle wax laga og yahay ay ka ognahay golaha deegaanku ma jirto. Shirkadaha qashin baa la bixiyey. Habka lagu maamulayo iyo sharciga macnaha heshiisku yahay, wax alle wax goluhu ka og yahay oo kuwa joogee ma jirto. Waxa weeye qodobkaasi waxa looga maarmi waayey oo Somaliland uga maarmi weyday oo xukuumad iyo baarlamaan.
Waxay dawo u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee hantida jeebadahooda laga soo qaaday, mid lagu qasbay iyo mid maamuus ku bixiyeyba. Guddida qandaraasku waxay dawo u tahay dhammaan golaha. Guddida qandaraasku waxay dawo u tahay dhammaan magaca dawladda hoose iyo oo ay sharaf u tahay, iyadoo laga ordayo in musuq maasuq dhaco, in iskarogo 25,000 la soo siiyey in 40,000 lagu sheego ama 50,000, in cagaf la soo siiyey oo iskaraaba oo ilaa imika jaban oo halkaa taalla in la yidhaahdo 70,000 baa la soo siiyey, iyadoo waxaa la soo siiyey 6,000 ama 7,000 noqon karto. Maaha hantida ummaddu wax shakhsi yeelan karo oo ay laba yeelan karaan oo ay 10 yeelan karaan. Goluhu wuxuu golo ku yahay dhaarta, iyadoo oo laga ordayey in aanay ka dhicin ku tagrifal awoodeed ama shakhsiyadeed oo golaha lagu ilaalinayo liajli Ilaahay dartii inuu goluhu u socdo.
Kitaab qur'aana ayaanu ku dhaaranay. Shacbiga waxaanu sheegaynaa kitaabkii aanu ku dhaaranay waa ka halkan noo soo saaray inaannu annagu runta inii sheegno, inaannu xaqa caddayno, in aanu cadaaladda muujinno. Waa ta maanta halkaanuna dhigtay. Waxaan ku darayaa run ahaantii mas'uuliyaddu waxa weeye waa mas'uuliyad qaran, waa mas'uuliyad muhiima. Xilku waxa weeye annakaa saarnay, annakaa meesha u dooranay, annakaa ka dhignay maayar, annakaa maayar ku-xigeen abuurnay. Xilku haddii qarankan loogu talagalay haddii uu sidiisii u qaban waayey aan ummadda ugu dhaaranay, meertuu noqonaya.
Lagu kala qorayo. Laakiin hadday noqoto in la yidhaaho guddidii dhulka ayaa loo jeedaa marka wax la soo hadal qaado, guddidii dhulkuna ay noqoto shan nin oo daba fadhiistay xildhibaankii, waxaan jeedaa maayarkii daba fadhiistay, dee waxa weeyaan waa kooxaysi. Annaguna dhulkii aanu hayno, adna maayar noo xukunoo magaranaysa meeshii noo fadhi. Sanadka markuu dhammaado waxa weeye xildhibaan walba waa inuu guddiyadoo dhan soo wada maro ayaa guddiyada loo sameeyey. Oo maanta arrimaha bulshada haddana berri inaan dhaqaalihii noqdo sanadka dambe, sanadka dambena aan noqdo dhulkii, sanadka dambena aan noqdo nabadgelyadii, oo afartii meeloodba khibrad ka helo ayaa loogu talagalay xildhibaanka. Inaan 2 sannadood fadhiyo arrimo bulsho ama waax fadhiya 2 sannadood waxa weeyaan sharcigay ka baxsan tahay. Sharci shuruuc badan baa la jebiyey. Annagoo iminka impeachment kamanaa hadlaynin, waa in wax laysla garto. Haddii se wax layska qaadan waayo waxay imanaysaa saxaafadda, imanaysaa laga hadlaya, dadkaa loo sheegaya, dadkiina soo doortay baa loo sheegaya. Waayo haddaanu qarino dee waan la qabnaa, haddaanu qarino waan la qabnaa.
Dadweynahan waxaan ka codsanaa intii hore aanu aamusnayn eanu wax qarinay inna laga saamaxo, lana ogaado bal inaanu islahayn wax daweeya, laakiin iminka ay dawoobi weyday. Iminkana waxa weeye waxaanu diyaaruna inaanu wax saxno. Dowladda hoose wixii ka khaldan inaanu saxno. Haddiina laga diidana maalin walba waanu soo fadhiisanaya. Haddaan keligii ku hadhaya maalin walba waan soo fadhiisanaya waan sheegaya.
Miisaaniyad intay soo baxdo wixii lagu talagalayna aan lagu qabanin, aan lacagtoodiina aanay noo oolin. Markaanu ku nidhi mashaariicdii hantidii soo baxday, maxaa mashaariicdii inoo fulay, lagama hadli karo. Sidii arday iskuul lagu xareeyey wax ka soconaya golaha ma aha. Shacbigana waxaanu u sheegaynaa in ama wixii ay noo dirteen loo ilaalin doono oo loo qaban doono, dee ama inaanu ku kala dareeri doonno meesha oonu iskaga tegi doono.
Waxaanu dadweynihii na soo doortay ee hawsha badan noo soo maray waxaanu ka raali gelinaynaa inaanan labadaas sannadii aanu joognay wixii naloo doortay aanan u fulin. Taa shacabkan ka raali gelinaya. Waxaanan ka codsanayaa oo aanu ka codsanaynaa dadkaana soo doortay inay noo soo duceeyaan, bal inta dambe inaanu sidan dhaanno oon wax u qabanno.
Maaha markii ugu horraysay ee uu muran soo kala dhex galo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.